Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meed garaacay mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo dowladdu maanta ay qaaday tallaabo dad badan ay ku farxeen. Waxaa la soo bandhigay tirada rasmiga ah ee dadka isdiiwaangeliyey iyo wakhtiga rasmiga ah ee doorashooyinka ay bilaaban doonaan. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa isdiiwaangeliyey, waxaana doorashada ugu horeysa ay dhacaysaa 30-ka Novembar ee sanadkan. Mucaaradka khayladooda iyo hadallada warbaahinta ay ka sheegi jireen cid dheg jalaq u siisay ma laha, go'aan ayayna dowladda gaartay.
24 sano ayaan doorasho dadban dalka lagu hogaaminayey oo lagu xukumayey, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer degaanba. 24 sano iyo toddoba doorasho dadban oo kala duduwan, marka laga soo bilaabo, Allah u naxariistee, muxuu ahay, madaxweyne Cali Mahdi Maxamed laga soo bilaabo ilaa iyo baarlamaanka.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Mucaaradka maxay tallaabo ah oo ay qaadi doonaan kadib markii dowladda ay iska indhatirtay cabashadooda, isla markaana dowladda go'aan ay ku gaartay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, ururo badan la diiwaangeliyey, tirada rasmiga ah ee dadka isdiiwaangeliyeyna la shaaciyey? Dowladdu maxay tallaabo ah oo ay qaadi doontaa oo isdiiwaangelinta xigta? Mucaaradka dhankoodase maxay samayn doonaan? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Ma ku faraxsan tahay tallaabada maanta dowladda ay qaaday oo ay ku soo bandhigtay tirada dadka isdiiwaangeliyey iyo wakhtiga rasmiga ah ee ay bilaaban doonto doorashada ugu horeysa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee soo socda shacabka ayaa dooran doono, ma noqon doono mid madaxweynaha uu soo magacaabo. Soo dhawaada. Marka wixii aragti ah waad nala wadaagi kartaa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo aysan ku farxin mucaaradka. Dowladdu waxay soo bandhigtay dadka isdiiwaangeliyey ee doorashada qof iyo codka ah. Dowladdu waxay soo bandhigtay dadka rasmiga ah ee isku diiwaangeliyey doorashada qof iyo codka ah, iyadoo mucaaradka cabashadoodii iyo qayladooda meel la iska dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa mowqifkii horey uu u qaatay oo ah in dalkan doorasho qof iyo codaha laga qabto, golayaasha deegaanka laga bilaabo doorashada, waqtiga loogu talagalayna ay dhici doonto oo hadda loo asteeyey 30-ka Novembar. Cid ka daba hadli karta iyo cid buuq keeni kartana aanu jirin. Maanta guddiga doorashada ayaa munaasabad weyn qabtay. Munaasabadana waxaa lagu soo bandhigay tirada dadka isdiiwaangeliyey, waqtiga doorashada la qabanayo, jadwalka iyo arrimo kale oo ku saabsan habraacyada guddiga doorashooyinka ay dejiyeen. Dowladda federaalka dhinaca kale waxay shaacisay in dad gaaraya 4330 ruux ay laba jeer isku diiwaangeliyeen doorasho qof iyo coda, yacni laba mar isdiiwaangeliyeen dadka. Xogtan ayaa waxaa baahiyey guddiga qaran ee doorashooyinka oo sidoo kale sheegay in tirada guud dadka iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir inay gaarayaan in ka badan 923,000. Dad yar ma aha, milyan ayay ku dhow yihiin dadka isdiiwaangeliyey, waana dadka hadda la rabo inay codeeyaan oo codkooda ay dhiibtaan. Warkan mucaaradka Soomaaliya kuma farxi doonaan oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo, wadna xanuun ayayna ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka maalinba dhibco dhibco cusub ayuu ka qaadanaya, maalin kasta guulo waaweyn ayuu ka gaarayaa. Mowqifka uu ku adkaystayna wuu ka dhabaynayaa madaxweynaha. Sanadka inta uusan dhammaanin ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh in doorashada boroseskeedii la bilaabo, golaha deegaankana lagu bilaabo marka hore. Guddiga doorashooyinka maanta dad badan ayaa taageeraya, inkastoo mucaaradka arrintan aysan ku faraxsanayn. Waxaa la soo tabinayaa in guddiga doorashooyinka ay u dhaqaaqeen qabashada doorasho qof iyo coda, isla markaana meeshii ugu wanaagsanayd ay hadda u marayso. Adiga haddaba maxay kula tahay mucaaradka ficilka ay sameeyeen, dowladda tallaabada ay qaaday maxay kula muuqataa? Arrintan ma la dhihi karaa waa horumar dowladdu ay gaartay? Sidoo kale mucaaradka maxay samayn doonaan oo tallaabo ah ama maxay qaadi doonaan? Cid sheegi karta ma leh. Ila daawo ee guddiga doorashooyinka warkii ugu weynaa oo ay maanta ku dhawaaqeen.
Waxaa farxad weyn ah inaan halkan ka shaaciyo xogta liiska kumeel gaarka ah ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir oo ka kooban sida soo socoto.
Gobolka Banaadir waxaa ka hirgelinay 56 xarumood oo ku baahan dhammaan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa isdiiwaangeliyey 923,220. Waxaa isku day laba jeer sameeyey 4330. Markii la dhahayo isku day laba jeer, systemkeenu wuxuu leeyahay deduplications iyo IPS, kaasoo qabanayo qof walba oo isku dayo inuu laba jeer isdiiwaangeliyo. Waxaa codka saxda ah markii laga reebo tiradii labada jeer isku dayda inay isdiiwaangeliso waa 918,890 oo ah codka saxda ah ee isdiiwaangeliyey ee gobolka Banaadir. Dadka codbixiyaasha ee baahiyaha gaarka ah leh waa 22,483 qof, kuwaasoo kala yihiin 137 qofood oo dadka aragga naafada ka ah, 564 dadka dhagaha naafada ka ah, iyo 802,250 oo dadka lugaha naafaha ka ah, iyo 13,532 oo ah dadka gacmaha naafaha ka ah. Isku soo duuduub, dhammaan dadka isdiiwaangeliyey markii loo qeybiyey lab iyo dhadig, labka wuxuu noqonayaa 563% oo wuxuu ka noqonayaa dhammaan dadka isdiiwaangeliyey. 37% waxaa waa dumarka ama dhadiga isdiiwaangeliyo. Markii dhanka age-ka loo fiiriyo, 18 ilaa iyo 34 dadka jiro waxay ka yihiin 69% dadka isdiiwaangeliyey. 35 ilaa iyo 44 jir dadka ahna waxay ka yihiin 25%, halka 45 ilaa 64 ay ka yihiin 5%. 65 sano iyo wixii ka weyn waxay ka yihiin 1%. Haddii aan hoos u dhadhacno oo degmooyinka aan gaarno, degmo degmo baa u meeshaan u lafagurayna insha Allah. Degmada Shangaani waxaa iska diiwaangelisay 8,561 qof. 8,546 waa codka saxda ah ama dadka saxda oo isdiiwaangeliyey. 15 qofood waxay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Markaan joogno degmada Xamarweyne, waxaa isdiiwaangeliyey 10,940. 10,907 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 33 qof waxay isku dayeen laba jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka ah leen waa 96 qof degmada Xamarweyne markii la joogo. Degmada Boondheer markaa u nimaano, 17,315 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 17,291, halka 24 qof isku dayday in laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliso. 166 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Shibis markaa u nimaano, 22,004 waa dadka codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha isdiiwaangeliya saxda ah waa 21,947. 57 qofood waxay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 228 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Xamar Jajab markaa u nimaano, 17,704 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 17,676. 28 qof laba jeer in ka badan ay isku dayeen inay isdiiwaangeliyaan. 176 waa dadka baahiyaha gaarka leh ee degmada Xamar Jajab markii la joogo. Degmada Waaberi markaa joogno, 25,126 waa codbixiyaasha guud ee isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 25,072, halka 54 qofood ay isku dayeen laba jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 271 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Cabdicasiis markaa u nimaano, 900 9,869 waa codbixiyaasha isdiiwaangeliyey. Codbixiyaasha saxda ah waa 9,855. 14 qof in ka badan hal jeer bay isku dayay inay isdiiwaangeliyaan, systemkaa qabtay. 86na waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Kaaraan markaa u nimaano, 109,997 waa nambarka guud. 109,997 waa nambarka guud. 109,204, 204 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey.
Halka 793 ay yihiin dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. 3156 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Hodan markaa u nimaano, 127,884, 127,103 waa nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 781 waxay isku dayeen inay isdiiwaangeliyeen in ka badan hal jeer. 3182 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Halka degmada Cabdicasiis 115,151, 114,197 ay yihiin nambarka saxda ee isdiiwaangeliyey. 954 ay yihiin lambarka isku dayay hal jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. 2761 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. Degmada Daynile markaa u nimaano, 111,407 waa nambarka guud. 111,030 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 377 waa nambarka isku dayay hal jeer in ka badan in ay isdiiwaangeliyaan. Baahiyaha gaarka ahna degmada Daynile waa 3651. Degmada Howlwadaag markaa u nimaano, degmada Howlwadaag markaa u nimaano, 62,151 waa nambarka guud. 61,961 waa nambarka saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 596 waa nambarka naafaha, tirada naafada ee isdiiwaangelisay ama baahiyaha gaarka ah leh. 190na waa dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Warta Nabad markaa u nimaano, 64,610 waa tirada guud. 64,438 waa nambarka ama tirada codbixiyaasha ee saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 941 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. 172na waa dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Wadajir markaa u nimaano, 67,872 waa nambarka guud. Tirada saxda ahna waa 67,564 nambarka codbixiyaasha ee saxda ee isdiiwaangeliyo. 2009 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka 308 ay yihiin dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Dharkeynley markaa u nimaano, 90,322 waa nambarka guud ee codbixiyaasha ah. Nambarka tirada saxda ahna waa 89,978 codbixiyaasha saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 3148 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh, halka 344 ay isku dayeen hal jeer in ka badan inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Heliwaa, 62,307 waa nambarka guud. 62,121 waa codbixiyaasha saxda ah ee isdiiwaangeliyey. 194,947 waa dadka baahiyaha gaarka ah leh. 186na waxay isku dayeen in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Waa nambarka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Markaa degmo degmo uu hordhac ahaan uga baxno, waxaan ugu xigo degmadii ugu horeysay ee laga bilaabay doorashooyinka ama diiwaangelinta codbixiyaasha ah. Degmadan waxay lahayd laba xarun, waa xarunta dugsiga Shariif Qulateyn iyo xarunta degmada Shangaani. Xarunta dugsiga Shariif Qulateyn waxaa iska diiwaangelisay 4945, halka xarunta degmada Shangaani ee iska diiwaangelisay 3616. Wadarta guud markii laga hadlayo waa 8561, halka labka ee iska diiwaangelisay degmada markii laisku daro ay tahay 5521, dhadigana uu yahay 3040. Baahiyaha gaarka ee degmadaas markii laisku wadaro dhammaantood waa 69 qof, halka 15 qof oo isku dar degmada Shangaani ay isku dayeen inay isdiiwaangeliyaan hal jeer in ka badan. Haddaan u nimaana degmada Xamarweyne, degmada Xamarweyne waxaa lahayd laba xarumood oo diiwaangeliyeed. Xarunta dugsiga Xamarweyne waxaa iska diiwaangeliyey 6864, halka xarunta dugsiga Kulmiye iska diiwaangelisay 4076.
Wadarta guud markii la isku darana waa 10,940. Labka waxaa ka ah 7,966, dhadigana waxaa ka ah 2,974. 96 qof, 96 qof waxay ahaayeen codbixiyaasha baahiyaha gaarka ah leh. 33 qofna waxay isku dayeen in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan. Degmada Boondheer markaa u gudubno, degmada Boondheer laba xarun bay lahayd: xarunta Yaasiin Cismaan iyo xarunta Mujamac Umulqura. Xarunta Yaasiin Cusmaan waxaa iska diiwaangeliyey 5,029, halka xarunta Mujamac Umulqura oo iska diiwaangeliyey 12,287. Wadarta guud markii la isku dara noqonayso 17,315. Markii loo qeybiyey dhanka codbixiyaasha labka ah waa 10,026, halka dhediga oo noqonayo 7,289. Dadka baahiyaha gaarka ah leh ee degmada iska diiwaangeliyey waxaa waaye 166, halka dadka isku dayay in ka badan hal jeer inay isdiiwaangeliyaan ay yihiin 24 qof. Haddii aan u nimaana degmada Shibis, degmada Shibis waxay leeyahay saddex xarun. Xarunta koowaad oo ahayd xarunta dugsiga Muqdisho waxaa iska diiwaangeliyey 14,686, halka xarunta dugsiga Naasir ee iska diiwaangeliyey 1,547. Xarunta waaxda Xalane waxaa iska diiwaangeliyey 5,774. Wadarta guud ee isdiiwaangelisay degmada Shibis waa 22,004. Intaas waxaa kusoo gabagabeyneynaa dhammaan degmooyinkii gobolka Banaadir oo aad ka heli kartiin dukumentigan website-ka Guddiga Doorashooyinka Qaranka. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.